Leerka saar. Axmed halkaasuu tuulo yar ku haystay. Gaalkacyaan ka soo guuray, aniga gabar keliyaanahay, halkaanaan soo degnay oo wax dhaqaaqaan lagu arag. Guriga Cabda oo geedkii la aqoonayo intiis kalena gubtay iyo jardiin xunoo ku haray baan degey, teendhooyin baa ku xidhay.
Cabdi Xaaji Xuseen ba?
Cabdi Xaaji Xuseen. Adigu 20 casho markaan deganaa baa roob da'ay. Halkaa iyo halkaa iyo afar digajo waxaa iga soo galay nimankii xaggaasaa. Carradu waa cidla, wax dhaqaaq laguma arko.
Digifkiiba?
Maye, sacaskii.
Haye.
Afarta garjoo ba iga soo galay ayagoo geedi. Dad ma joogo, yani wax ma jeerteena oo ishu qabato laguma arko.
Jeerteenka xaggee aadeen marka?
Markaas waxay jiraan kor. Kalxamur baa ugu sokaysa iyo dudun iyo dogob. Ile dadku laba marsoo ah markaa ahaa moogta. Nimankii faqartaabaana ilaa maa dogob meel ka soko Laalmadow ilaa Galdogob inta udhexaysa saasay u degan yihiin oo ciidan. Waa xariisannahay. Roobkii markuu noo da'ay baa magaaladan waxaa ugu halkaas labadaa waddo meesha ku kala kacda ilaa iyo meesha looga baxo oo wixii gubtay iyo qashinkii iyo qurunkii baan ka xaaqay. Waxay dhaheen waa soo degaynaa. Nabarkaas iyadii ugu gaaray. Halkaasay waxay ka dhisteen guryo jiirada ah. Macaash bay wataa hawiye, lagama faa'iido bog.
Haye, hawiyaha.
Markay guryihii dhisteen baa waxaan meelahan dadku lahaayoo meegaaran dhista. Way diideen. Annaguna waxaanu meeshaan xulfada dhankeeda. Hadda meeshaan Cabdulla noo isku markii dambe oo xaggaa laga yimi oo SDF tii soo gashay haba u badnaatee. Indha Qabraa ugu horreeyey dadkii xaggaa ka soo noqday oo magaalada yimi. Sidaas bay magaaladan ku dhisantay. Taariikhdeeduna saas weeye. Wixii lagu sameeyey iyo waxa hadda ay tahay waa wax kala weyn. Rigoomane anigu hadda labadooda mid weyn ma sheegi karo. Laakiin Rigoomane waxba maaha, iyada laftigeeda ilaa barkadaheedii waa la jibiyey, waa la gubay Rigoomane. Guryo badan ma lahayn, laakiin barkadaha afar miinaa lagu qarxay inta afarta gees laga gashay. Dagaalkii Tansaaniya markuu ka dhacayo oo halkaa weerarka uu ku soo qaaday Rigoomane iyo carrada waa joognaa. Waqtiga.
Dagaalka Tanzania.
Tansaaniya nin la oran jiray oo gaashaanla ahaa baa ilaa Galdogob iyo waxaa loo xilsaaray ilaa Laalmadu inta ka sokaysa. Oo wuxuu arka qaban jiray oo wuxuu arka la tegi jiray oo hawl badan. Dadkuna waa layn jiray. Waa tii lagu soo weeraray Food iyo Cabdisukada isaga laftigiisa.
Isagiina xaggee lagu dilay?
Isagiina bartaan waxaa lagu dilay Rigoomane meel xagga.
Baa lagu dilay. Aakhirkii.
Aakhirkii SDF markay
Ma haysaa taariikhdii lagu dilay? Sababta ku dhintay ma haysaa?
Sababtuu ku dhintay aniga isagoo waxaa laygu yaanu ma taagnayn. Beebe mada korkii saaran oo dagaal gelinaya ciidamada bay ku dhegtay. Food iyo Cadde meelihiisaas uu ku dhintay. Oo ugu horreeya gaari beebaa saaran. Wakaa.
Adigu marka waxa weeye haddii aad degmadan ama hadda meeshaan Bursaalax haddaad joogtay, kolley ninkii waxay la tahay binihii ugu horreeyey ama dadkii waxay la tahay baad ka mid ahay waqtigaas.
Wakaa waqtigaas halka gurigaas.
Cidda soo maamul guddoomiyeyaal ka soo noqotay ama magaalada.
Guddoomiyaasha waxaan ogaa guddoomiye meel dhuxul looga bilowday 93dii ilaa Qaxkimid markuu dhacayay oo Gaalkacyo laga soo kacay baa degsiimada magaaladan dhismaheedu u badnaa. Waxaan marnay Nuurgoomey nin la yidhaahdo oday magaaladan waxaa ka ahaa Indha Qabro, Allah u naxariisto.
Taariikhdaas guddoomiyaha Nuurgoomey waxaa ka horreeyey markii Indha Khamro magaaladan baa Indha Khamraa wuxuu ka ahaa
oday
mas-uul wuxuu uga ahaa maamulkii la dhihi jiray gobollada Waqooyi Bari. Oo maxaa Abshirna guddoomiyaha ka ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusufna uu ka ahaa guddoomiyaha guddiga xaalad degdega uu ka ahaa. Halkan waxaa wakiil uga ahaa Cabdiraxmaan Indha Khamre, Allah u naxariistee.
Isagaa uga ahaa oo xagga nabadgelyada iyo hoose.
Cabdiraxmaan wuxuu ku wareejiyey xilkii Ugaas Cabdiqaadir Cilmi Filig.
Waa saas.
Hadda ugaaska beesha Cabdulla Nooleysa ah. Ku-xigeenna waxa uu ahaa Nuur Cabdi.
Nuur Goomey ninka loo yaqaano.
Ku-xigeen markaa waa.
Baa ku-xigeenuu ahaa. Ugaaska markii la doortay, ugaasku ka tegey.
Ugaasna loo doortay.
Gudoomiye waxaa ka noqday Gudoomiye waxaa ka noqday Nuur Cabdi Cali.
Nuur Goomey.
Baa guddoomiye ka noqday.
Ku-xigeenna waxaa ka noqday Cabdikhayr Mire, Allah u naxariistay, oo dhintay. Maamulada markii kuwii dawliga Puntland ee ka horreeyey la gaaro, intaasay soo ahaayeen wixii soo maray.
Intaasay ahaayeen wixii soo maray.
Odagu laakiin isagu asaasayaashii Bursaalax ma ahan.
Ma ahan.
Asaasayaashii waa magaalada Guunbe.
Ka horreysay.
Markaan ugu imaanay.
Odagu wuxuu ka warbixin karaa oo taariikh ka hayaa wixii markii magaalooyinka la gubayey oo waddanku burburka, annagu ciyaal baan ahayn, laakiin odagu markaas wuu joogay.
Intuu soo gaaray.
Nin fiican baan, caruur ma lahayn, laakiin markaa gabadhaasaa igu horreysay.
Halkan isbaara oo la jirtay, halkan isbaara oo la jirtay, saan u malaynayo. Waxaa joogi jiray ciidan booliisaa joogi jiray.
Ciidan baa deganaa.
Waxaa ka mid ah odagaan Cabdi Godanaa baa ka mid ah oo hadda halkan degan baa ka mid ah.
Nin dhintay Cabdi Isaaq la oran jiray.
Cabdi Saaq ninkii la dhihi jiray baa ka mid ahaa. Bursaalax ahaa aadan cawlad aad.
Gaalaha soo istaaga halkan oo qaad wada siiyo, war naga fur waryaa siiyo, waa kuma siiyo, war waa jine naga fur siiyo, anna kii kalaana.
Jaan baan jaan waayo jaan baan
Jaan baan waayo. War maxay tahay kii kale? Jaan waayo.
Marka waxaa ku jiray ninkan walaalkiis oo dhinto, Kamas la dhihi jiray.
Oo guryahan leh.
Oo guryahan le baa wuxuu ka mid ahaa booliiskii halkan joogay oo dowladda Soomaaliya ay uga dhacday.
Guryahaas guriga Maanta wax ma leh.
Buu ka mid ahaa.
Guryihii ugu horreeyay la asaasay.
Oo guryihii ugu horreeyey maya, asaaskii dambe ma garanaysa.
Magaalada asaaskeeda, magaalada horta Saalax Jaamac baa asaasay, meelahan magaaladan ka dhisantay.
Dhexda.
Haa, kolley waqti kalena way jirtayoo nin la yidhaahdo Nuur Cali Qonof uu soo degay. Haa, gedigaa shuu magaalada ka degay, hoteeladaasi meelahay ku yaallaan.
Ninkan baa taariikh cusub noo haya isna saa.
Waa saa.
Wuxuu u bixiyey odaga Saalax Jaamac, Bur Saalax baa loogu magac daray, Saalax baa layidhi. Wuu ka bedelay magacii, wuxuu u bixiyey waxaa la yidhahdaa yiri magaaladan Xalanley baa la dhahaa buu yidhi. Waa magaca labaad oo ay Bur Saalax lahayd wey.
Waxaa oranaya Nuur.
May, Nuur Cali Qonof, haa.
Nuur baa.
Xananley, Xananley.
Waa saa, Xananley baa la yidhahdaa.
Calanley, Calanley, calan buu ka taagay barkadu halkan ku lahaa.
Calan buu ka taagay.
Buu ka lahaa. Waxaas marka annagu kale magac taariikh ahaan baanu haynaa, taariikhda inta runtaa marka oo wixii loo gaaray xilligii magaalooyinka la gubayey.
Buska ciideed iyo buska dhexe iyo taa iyadu maxay tahay iyo burar?
Waxaa
Burar waxay ahayn labay ahaayeen dee. Bur Saalax waa tan, taasna bur ciideed baa la dhihi jiray.
Matoor baa ku heli jiray jugeeyaha.
Toor lahayd biyo laga cabi jiray.
Macnaha gedigaa kala mise?
Mada Rigomane.
Rigoomane.
Rigomane markaas Bur Saalax waxay ahayd meel yar bay ahayd. Booliiska wuxuu deganaa Rigoman uu deganaa.
Rigomane.
Maamulaha waxbarashadu Rigoman uu deganaa. Kulli Bur Saalax waxaa laga xukumay markaa Rigomane, labadoodana waxaa laga xukumay degmada Galdogob baa laga xukumay. Marka ninkan Food Maxamed Shabeela taariikh badan buu ku hayaa. Xataa waxaa jirtay waqti dambe aan qaad ka shaqayn jirnay oo magaalada aysan raadiyo iyo waxba lahayn.
Jeer baa lagu dhaawacay meesha.
Magaalada aysan raadiyo, asaga raadiyo noo ahaa.
Lala saaray.
Maxaa?
Burseen faqashta laftigeedii.
Ma garanaysaa waqtigii magaalada adoo raadiyaha oo ahayd?
Raadiyaha waqtigaan u ah waxay ahayd ilaa 83-dii.
Raadiyaha oo ahayd, raadiyaha oo ahayd, ma garan ka dhaafcana?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay subaxda halkaa tagnay oo aan reer Maxamuudka
Taariikhdaa nooga sheeg.
Dagaal baa loo baxayay markii xoogaa xaaladdu xumaatay. Baa nimankaan guuray, waxay tageen baashii gambari meel ka sugaysa. Anoo soconaya baanuba iyagoo meel digay galab. Waxaa lii baalka adaa faalin jiray, noogu joogjoog saaxiibo. Anuu ujeedkaan ka lahaa anigaa ogaa, laakiin waxaan idhi war nimankaa aadina maanta dagaalkoodu inima caddee, ka jooga nimanka hadduu alleelaya. Subaxdii dambe waa nimanka baabuurtu ka gelayso oo gambari markay ka leexdeen.
Ka leexdeen oo waddada ay qaadeen.
Sheeko kalaa jirtay, waxaa jirtay waqtigii jaadka aan ka shaqayn jirnay. Soomaalidu dee weligeed dhaqankaa waa isticmaali jirtay, waa la faalin jiray, waa la faalin jiray. Waqtigaas odagu wuxuu ahaa isgaarsiinta ugu caalamisan oo waddanka taalla uu ahaa, wuu faalin jiray. Subaxii markay tahay waagu baryo aan soo kacno, odaga waxaan aadi jirnay magaala dhinacaasaan uga bixi jirnay ama dhinaca. Waqtigii miirowgu imaan jiray dhinacaanu ka imaan jiray, waqtiga hareeriga dhinacaas ka imaan jiray, labadaa dhinac baan kala aadi jirnay. Marka odagu marka wuu faalin jiray inta badan kolley faalkiisa waxna waa laga arki jiray, waxna waa iska bedeli jireen. Dee faalku waa kolley waa wax un si kala ah.
Waa cilmiga kale.
Galab marka waxaa jirtay maalin, waxaa jirtay ninkan uu Gambari anagoo joognaa uu soo faaliyey, ma garanaya Food inuu garanaya.
Dhigay.
Waa garanaya.
Wuu soo faaliyey, wuxuu yidhi jaadkii magaaladu imaanaya, markuu magaalada yimaado anugu cuni mayo, waa ka tegayaa, dareen baa laisoo sheegaya. Ma xasuustaa Food?
Qaadkiina magaalada markaad tagtaan baa ugu tegaysaan. Wixii dareenkuu soo arkay asaa ku daraya, anu warkama hayo.
Nin bay ahayd nin.
Dareenkaas ku dar.
Horta waa badnaayeen. Horta wixii markaa aan ku qabtay garan maayo. Mar waxaa jiray mas annagoo qaad sugayna, waxaan wareer ninkaan Qaad ka soo hormariyo qayla geeska oo halkaas ku tuuri jira.
Waa kula fadhiyaa mas.
Dhinaca bay tus war nin qayliya qaad ka soo hormariyo, qaadkiina way ee ninkaan muxuu yahay halkaa ma annagoo fadhinaan dhaqaaqi mayno, labaduba isku mar bay noo imaan. Nin masliya ninkaan ilmaha yaryihiin baa halkaas ku tuuray, tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay, dhulkaa yaa oo alaab laga soo dhacay waa meesha xabadii lagala daayay annagaas.
Faalki waa soo qabtay.
Waalkii waa soo qabtay. Annagaas iyo kortaagan baa qaadkii soo istaagay. Wax badan baa kama sheekayn karo.
Aad baad u mahadsantihiin.